War qoraala oo ka soo baxay howlgalka Midowga Yurub ayaa waxaa walaac xoogan looga muujiyey mustaqbalka howlgallada ka dhanka ah burcadbadeedda xeebaha Soomaaliya, xilli muddo kooban ay uga harsan tahay waajibaadka kaga aadan howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya. Ha yeeshee, qoraalka ka soo baxay Midowga Yurub waxaa lagu yiri howlgalladaas waxaa ka mid ah howlgalka Atalanta, oo sidoo kale loo yaqaano EU Naval Somalia, ciidanka wadajirka ah ee Geeska Afrika ee uu hogaaminayo Mareykanka, iyo howlgalka NATO ee badweynta Shield. Saraakiisha Midowga Yurub waxay rumaysan yihiin in 3da bilood ee lasoo kordhiyey aanay ku filneyn xasiloonida gobolka, waxaana ay sheegeen dowladda Soomaaliya in aysan ka go'nayn sii wadidda howlgallada caalamiga ah ee ciidamada badda. Geesta kale, Midowga Yurub ayaa ku doodaya in haddii la kordhiyo waajibaadka howlgalka ilaalada badda Soomaaliya ay wiiqi doonto awoodda EU NAVFOR ee howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda ee gobolka. Midowga Yurub ayaa in muddo ah sheegaya in ay howlgallo ka fuliyaan xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan kuwa burcadbadeedda ah ee xalufinaya badda Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa marar badan dhacday in gacanta lagu dhigay qowleystayaal ajaaniib ah kuwaasoo xaalufinaya badda Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed, wararka Somali People TV, Muqdisho.